Baa waxaa la yidhi nama aamusid, marka aamus dhahaba ey sarar wataan arkay bay tiri. Anigu ballanta saan idiin qaaday marna kama baxayo, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku sii daayo videogii iigu dambeeyey. Hadday ku cimri qaadanayaan Somali State my life, insha Allah dib dambena aadan ii maqlaynin. Waana waayo waxaan hadda aan ka hadlayo ma aha wax hadda joogo, waa wax 30 cisho gudaheed aad arkayso. Bisha inta kale 40 aan qabtay, 10 waa baxday, 10-ka hadda ka laaban bay dhacaysaa. Marka bal 30-kaas maxaa laga gaari karaa oo laga qaban karaa yaan hadda u hadlayaa. Ma ah kol hadday dhacdo waxaan ka qaban kara malaha ana xataa intaa taa gelin. Waxaan rabaa inaan taladii ugu dambeysay iyo waxa jira iyo xaqiiqda aan farta ka saaray ninkan hiirada leh aan waxba kala ogeyn ee aqligii ka galay maskax axmaaro, baashi la dhihi jiray muxuu ahaa aaraqida, maskax aaraqi baa gashay ninkan aaraqu cabaa waan ka shakiyey. Marka waxaan rabaa hal inaad indhaho aan kusoo gabagabeeyo. Saddex ayaan ka tagayaa. Mid waxaan kaga tagayaa Somali State, midna Musdaf 30 cisho aad ku arki doontaan, midna nimankan Debretsion khudbad digniintuu diray ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ku horeynayaa midda Somali State oo fudud. Waxaan leeyahay waxa aad maanta samayseen waa wax taariikhda idiin galay, inaa caruur yar yar oo international community hadda waan ka diiwaan gelinaya isagana Mustafe waan ka diiwaan gelinayaa caruur yar yar oo caalamka oo 14 jira, 13 jira, isaga oo miidiyaha ku jiro, isaga iyo Abiye iyo waa kooxaha lagu soo saari doono. Taana kolley Somali State waaba dhimatay shacabka, iimaanna ma leh, Ilaahayna ka baqi maayaan. Caqaar jaada iyo biirtay wada barteen, noloshii adduunyay jeclaadeen. Marka dal iyo dad iyo diinyo midna kuma laha. Dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin arrinta maanta adduunka la yaabaya, dalkan yaale iyo cidda leh iyo waxa kale. Marka idinku idinkuma daalaye, waxaanse idiin sheegayaa oo idinku soo gabagabaynaya waxa ay tahay halaaga iyo baaba'a idinku soo socdo wixii ka dambeeyay 30 cisho iyo qixiinaan ku raaxaysan doonaa. Waxaa halkan qaybta saddexaad aan kula hadlayaa Mustafa. Mustafow, waxaan ku xaqiijinayaa taariikhdan waxaan rabaa inaan kaa baro. Markii Abiy xilka loo dhiibayba, ninkan la yidhaahda Debretsion waa ninkuu yidhi Meles Zenawi Tigreeg oo dhan waxay dhaheen ninkaanaa naga jecesha, waa maxay meel un asiga. Wuxuu ninkan waa ninka idin badbaadin doonayeen, maskaxaan isaga ahayn oo iga dambaysa ma lahu yidhi. Ninkaana waa nin aad maskax u leh, qofka ragga lama xaqiro, waa nin software oo isaga leeyahay caalamka lagu gado waay. Aamin ama ha aamin, taariikhdiisa akhriso. Waa fucking genius oo smart ah waaye. Hadalka uu dhahaana sida u dhahay u dhacaan. Fiiri maanta khudbadiisii waxay soo qaatay isla markiiba CNN-ta adduunka media. Abiy lama soo qaato. Macalo wuxuu sheegayo dhan waa xasuusnaataan. Waa digniinta waxaa ka horeysay digniintii Kambuja iyo haddaad garanaysaan meesha la yidhaahdo Dase, sidii u sheegay noqotay iyo wuxuu sheegay. Haddana Addis Ababa waa u digay. Macsalaama. Waxaan rabaa marka hal xaba inaan ku dhaho. Isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeenoo intuu cararay ayuu wuxuu tegey Tigree. Ninkii madaxweyne wuxuu ku yidhi, waxa Tigreegana uu la hadla odayaasha waxa dhan isku yar, wuxuu yidhi meeshuu Meles Zenawi joogay maanta maraysaa, nimankan xukunka intaan isku qabsan lahayna doorasho halkaa noo dhiga, doorashada ninka ku soo baxana ha hogaamiyo. Wuxuu yidhi Tigree laba isweydiinaysaa, inaan maanta idin badbaadiyo iyo in nina xasuuqo oo baaba'daan oo qof Tigree adduunka aan lagu arag. Filinkaasaa soo socduu yidhi. Idin ninka hadda aniga i doortaan waa idinka badbaadin buu yidhi, hadda aniga i dooran weydaanna waad gelaysaan, laakiin doorasho halkaa la dhigo. Muxuu doorashaa u sameynaya ma garanay. Bal horta siyaasiyiinta hunguriga hayso in lagu kala baxo. Markii lagu kala baxay oo isagu uu ku guulaystay, fiiri yaa wuxuu dhayaan haddana kuu sheegaya. Wuxuu uu dhahay ciidankiibu isku daba ritay sidaada hadda adiga maanta aad taagan tahay. Wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayaa Etoobiya. Awood buu isgeliyey nooca hadda adiga aad dabada la gashay ayuu sameeyey. Taariikhda isaga ka baro. Waxa qabsadaan rabaa inaan kuu sheego, kuu xaqiijiyo. Markaa ka bacdi ayaad go'aan gaari doontaa. Markii dagaalka dhacay haddana waxaa lagu yidhi niyo isliibta Tigreega waxay dhaheen saddex qayboodba markaa Tigreega u kala go'sanayeen. Kow, markii xilka dhiibinba qolo laheyd xilka ha dhiibina, Oo ra-iisul wasaaraha waana nololayn, war ha dhiibina, war aan ku dhammaano, war xornimada aan qaadano horta, oo laga diiday oo xanaaqay, iyo qolo kaleento oo xilka markii laga qaaday maaragtay dembiilayaal ahaa oo rabay inay is anfacaan, oo ka mid ahaa ninkii sirdoonka Etoobiya ahaa oo u cararay Maqale. Waxaan rabaa taariikhda inaad ka barto ninka. Marka sidaa la yidhi waa la galay. Adi sheekada hadda kuuma dheerayn karaya. Waa laga guulaystay, waa tii la qabtay Maqale. Marka ayaa la wataa, ma garanaysaa? Waxa dhan ciidanka dhan ee hogaaminaya ee dagaalka hogaaminaya waxaa Takistan, ninkan hadda ciidanka haysta Tigray ka soo horjeedsado, xanaaqay markay xilka dhiibeen oo aad u xanaaqay, ayaa soo raacay ciidanka Etoobiya haystay. Waa tii Maqale oo la gelahayo. Wuxuu yidhi horta dagaalka ayaa la qaadin, nimankan waa iska qabanayna, horta aan samaysano yidhi ciidan. Way ka day. Marka wuxuu ogaaday isaga xataa isagoo meel waxa ku dhaqaaqa la oo ciidanka saa yihiin ayaa nimankan jabeen, duurkay galeen. Markay duurka galeen yo xaqiiqdii ay fahmeen duurka, waxay xidhi luuyaha dhulka isu dhigteen. Jife kasta oo Tigre ah oo cuqaashaadii baa lasu keenay, jilbahay lugaha isku dhigteen, mucaarad iyo muxaafid. Waxaa la yidhi laba inoo taagan maanta, labo yaa lis aadaanine, wixii dhacay halkaa inaga dhiga. Maxaa xal inoo ah maanta? Nafsadeennidii baa khatar ku jirta. Maxaa xal inoo ah? Mucaarad iyo muxaafidow, halkaa inoo dhiga waxa meesha yaal. Mi isdifaacnaa oo dalkeennagii nafteenna iyo dadkayaga ma ku dagaalanaa, mase waan qaxnaa, waa kala cararnaa? Waxaa la yidhi maanta waxay taagan tahay allow naftayda ida naftayda, waa ku dhimanaynaa dalkan, waana isbadbaadinaynaa baa la yidhi. Laakiin maxaa heshiis noo ah? Wuxuu yidhi maanta wabakaa buu yidhi, wixii dagaala iyo wixii tagsan ha la wareegu yidhi, mucaaradkiina la wareega, aniguna wixii siyaasad ah ii daaya oo kale. Saasaa laisu qiimay. Mucaarad muxaafid markay ku heshiiyeen waxaas, waxaa la xariiqday oo la qortay wax kasta oo la qaadayo oo tallaabo ah oo mustaqbalka dadka Tigreega ah inuusan qof go'aan gaarinin. 12 nin oo guddi ah oo loo xil saaray oo rugcadaa odayaala gacanta laga geliyey oo maamula. Hadda xataa markii sidan la yeelo, waxaa laga samayn doono tallaaban iyaga si dib dambe ay u dhicin khilaaf iyo isdabaqabad iyo wax dambe toorta. Midnimadaas ayay dib u anfacday oo dagaalkii loo soo galay oo TDF xataa TPLF la bedelay oo TDF ah ciidamo isdifaacaya lasoo saaray oo tagsan uu wato. Saasay wax ku qabsadeen. Adigu malihid maanta war Soomaaliya kaalaya isu imaada, owana lafay imaada, mucaarid muxaafidow, ummaddii quluub midaysan ma haysid. Ummad kala daadsan oo adiga aad uqdad gelisay baad haysataa. Haye, ka soo gudub, waa lagu raacdaynaa britolo. Weliba taariikhda caawa soo qodson. Wallaahi bilaahi tollahi waa kuu dhaaranaya, wallaahi bilaahi waa kuu dhaartay. Soomaaliya maanta qadiyad male, qadiyadooda waa shilin bay ka dhigteen iyo Ilaahay iyo ninkii kursi siiyo. Dal iyo dadna intaasay ka jecel yihiin. Kuwa hadda Liyu Booliska ku hortaagan baa ku dili oo gacanta kugu dhigo oo ku xabadan. Kuwaas mana rabaan inay dagaalamaan. Kuwaana waxaa iska leh ninkii markaaba lacag leh ee awoodda Etoobiya ee wadaton baa iska leh. Mid Soomaaliya oo awood la soo siiyey baana ku adeegan doono, adigana kula laadin doono. Caawa taariikhdaadi noqota wax qadiyada ku difaacana male, laakiin tala ugu fiicanaan ku siina. Hadda maba yeelaysid, laakiin maalinka Ardisaba la qabsado, waa hadalka video igu dambeeyey. War Ardisaba markii la qabsado, talada ugu fiicanaad ku badbaadi karto, war wallahi baad adduun ku badbaadin oo dalka Soomaaliya Itoobiyana ku badbaadin, dadka iyo dadka ha badbaadaane. Aayar intaa u yeerto Soomaali oo dhan ood u yeerto ONLF, waxaad u yeertaa admiraalka in adeerka ah ee ree Isaaqda kula, Admiraal Maxamed Cismaan. Intaa u yeerto waxaa dhahda Maxamed Cumar, Maxamed Cumar oo xilkii qabo, madaxweyne ku wareeg, dalkiisaad ku badbaadin lahaa samee. Odaygaas ayaana military ah, wadanina ah, dadka sidii laiskugu duwana og, ONLF si loo mideeyo og, qadiyadaas leh. In adeerow ninkaasi xilkaa ku wareeji, adigana dabada ka gal, Soomaali oo dhan baa ku difaaci. Wallaahi baana wax lagaa qaadaya aysan jirin. Halkaas Dhagax Bur magaalada la yidhahdaadna ku noolaanaysaa. Laakiin hadda ani yeeli maysid, laakiin maalinka Addis Ababa lasoo qabsado. Laakiin waxba caruur iyo waa iska celinaynaa iyo khiyaaligaa iyo bitotiga. War waxa dagaalamo waa qadiyad. War waxaan dagaalamo waa qadiyad. Qadiyadna meeshan kuma haysid, dad midaysna meeshan kuma haysid. Adaa ummaddii sidaa u kala galay oolaa kala dhintilay. Wallaahi buusan nin Tigray ku iimaanin. Caawan kuu qoray qoro. Wallaahi billahi inuusan nin Tigray ah adigii ciidanka adiga Soomaalida baqbaqda ku aysan iimaan. Waxaa idiin imaan doona wiil jamaro ninka la dhihi muxuu ahaa, Jalmariro, ama nin kale intoo laga dhigay ra'iisul wasaaraha Etoobiya laga dhigay oo wallaahi bilaahi tallahi 200,000 oo ciidan ah oo Oromada kuwan oo halkan joogo oo ku ag joogo ayaa lagu dalkeeni. Ilaahay igaga sarray saa kuu laalaadinayo.
Idoon Tigre kula hadlin. Qoryo aqligaad la'dahay, wax kuu sheegaad la'dahay, cid kula kuwaanisaad la'dahay, waad habawsan tahay. Adigana ha isdilin, ummaddana ha halaagin. Adigana ha isdilin, ummaddana ha halaagin. Ummaddan waxa iska celiso, dalkan ha xoraysato, Ilaahay intaa ka yaabto. Markii la qabsado un saa u badbaado, armiraalka ku wareeji Soomaali oo dhan armirkaasay taageersan tahay. Admiraal Maxamed Cumar oo ONLFna xog nin cadaa, nin midaynayo ummadda, waxa uu ramoyin cid kale laga yeeli karaynin oo ka samata bixin kara samata, oo ina adeerkaa xataa dad reer Cabdille ka cararayso, ina adeerkaa xil ku wareeji, annagaa taageeraynay. Waa diiday, soo maaha? Wallaahi ina cid ku dagaalanta helayno oo bilaahi oo tallahi cid been isu sheegin, hal Tigrayna wallaahi buusan ku imaanin oo bilaahi oo tallahi. Nimanka ku kor taagana Shamalis oo haysta maaragtay ee kumaankum ka ah, markii Shamalis laga labadiin un baa la laalaadinaya bis. Shamalisna waxaa laleeyahay ciidamadaas waxaa leeyahay taga. Adduunkan meel aad aadana ma jirto oo lagaa soo qabanaya. Haddaad Kenya u cararayna, Kenya waa fuliyaalba. Tigree hadday dhahaan soo dhiib, iyagoo waday kuu keenayaan, waa la ogyahay Tigree iska maamulato. Waxaanse ku leeyahay oon talada ku siina waxa ay tahay oon kusoo gabagabina waxa waaye, warniyahow, talada maantii kula gud 30 days aa haysataa. Waa videoga aniga iigu dambeeyey adiga aan kula hadlo. Warniyahow, hadda adiga isbadbaadi maanta Soomaaliya waxba qaban. War wallaahi kuwan ku ag jooga ee Liyu Booliiska cid xukunto iyo ciday ka amar qaataan ma jiraan. Ilaahan ku dhaartay, kii loo soo magacaabay ee Oromada keeni doonto ayay usii diyaargoyn mushaarkooda qaataan. Nimankan iyaga mushaar ku shaqeeya. Nimankan niman qadiyad ku shaqeeya maa, niman diin ku shaqeeya maa, niman dal ka shaqeeya maa, nimanka adiga kula shaqeynaya weye ee walaalkaa dilay ee shalayna Cabdi Ili u shaqeynaya, berrina Oromay u shaqeynayaan. Ilaahay igaga sarreeyo. Marka bilaashaas ku qadar taariikhan kusoo siiyey ninkaas waxa ku dhacay sida hadda adiga aad abaabul oo weliba maxay haysteen Tigree markuu Debretsion uu abaabulayay? Hubkii casriga ay haysteen, 300,000 ciidan ku dhow oo weli military ah iyo nimankii rangerska ahaa ee la tababaro goonida ahaa. Waxaasoo dhan xaggee mareen? Cagtaa la mariyey, dowrkay galeen. Waxa nooleeyey waa waxa dagaalamo waa qadiyad midnimo. Qadiyad midnimo maysid 30 beri ma ku samayn kartaa? Haa, waa ku samayn kartaa. Oo sidaad ku samayn kartaa inaad go'aan qaato dha Etoobiya waa xidhay, ummadda daacad u noqoto, kuwan dhahdo xukun waxaan soo dejiyey, baarlamaan ma jiro, xukuumad ma jirto, ummadda Soomaaliya isu imaada oo wana lafa isu imaada, dalkeennaga waaka, ciidanka idinka la wareega, xataa Liyu Booliska idinka xukuma, sidii Tigree inaad dhahdo. Waddadii Tigree cashir ka baro. Oo maxaa ka baranaysaa? Inaad ummadda Soomaaliyeed midayso, unugyo adag aad samayso, loo noqdo odayaal oo go'aan wada qaato oo adiga ka awood badan gud mucaaradka awood si Tigree oo kalento, wixii mucaaradkana aad OLF ku wareejiso dagaalka gudaha, ciidanka waxoo dhan aad dhahda la wareega. Aniga soo maaha sidii siyaasadda diblomaasiga ii daayay dibadaha bis ee safaaradaha inaan la hadlo, wixii ka hoose dhan idinkaa iskale. Qadiyadaas haddaad samaysanayso waa laga yaabaa inaad wax iska celiso, laakiin sidii ninkii 300,000 iska celin, haddana waxaa rabtaa wallahi bas Tigray ku imaanayn 500,000 oo Oroma, 200 oo Jamhuuriyada wata iyo 100,000 kun uu meesha ku haysto Oromada, ninka Shimelis aa lagu soo dira, saasaa lagu laalaadina. Nin BBB ka tirsan waa nin xaaraan iyo kursi u socday iyo nolol oo dan waxba kalen cidii kaleete oo waana waxba kuma qaata sida Abiyo kale ilaa godka lagu soo gale, ilaa godka lagu soo waan ma qaadanaysid. Waxaan kugu soo gebagabeyn, haddaa hadalkayga yeelayso oo xataa aad rabto inaad badbaado oo in dan ka gelin, markaad maqasho Addis Ababa waa la qabsaday, admiraalka u yeeray, ku wareeji Soomaalida. Waxaa dhahdaa aniga nabadgelye halaysiiya, gadaal danbaa baakinka idiin galaya, macsalaama, intaa bisa dheh, adna aad badbaadid, Soomaalida hala badbaadiyo. Arkaan oo xataa lagu gorgorto ma dhow haddii xataa wax la helayo Mustafa inaan la hadli karin. Waa diiday, soo maaha? Waxaan ku tusi doonaa sida Cabdi Ile adoo saa lagu laalaadiyay oo xun oo dulli ah, weliba Cabdi Ile maxkamadii wax la saaray, adiga waa lagu dili. Ilaaha igaga sarreeyo. Dhaqanka Tigreegan aqaanaa, xitaa Ilaaha igaga sarreeya inay dhehaynin maxkamadii waxaa halagaya kow, inay barta kugu weeraraan, dharxabadayba ku dhanta ay dhahaan, intay kugu soo galaan qolka 30 kugu dhiftaan, amaba intay ku qaadaan cer iyo dhul meel lagu waayi weye, sidii mira lagu sugu un ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Miraad Layle, ninkii Miraad Layle dhihi jiray ee qiimaha badnaa ee magaalada Godi Tolomog, maalinkaasaa Tolomogar dadnimo ugu dambeysay. Ma iyagaaba mudaharaadka ugu horreeyaba hadda ya iyagaaba wax walba Godayna meel ba ay ayaa kula noqotay. Odayaal uu u tago hortooda uu ku dhaho Abiye dalkan waxaa iskale Axmaaro oo iska qoqosado, iyo iyagoo ugu soo horreynba mudaharaadka, iyagaaba ugu horreeyaba oo kaalin dadkii dheeraadayba. Kolley ninkaasaa ninkiina waa dhintay, Allah u naxariista Miraad Layle. Kolley dadnimo kale lagama sugaayo nimankaas. Marka waxaan sugayaa un hadda ku soo nimankaan, iyagana waa nimankii ciddii u talsan ba iska yeelaan, wax dhiba male. Kulli waan ni talin, waxaan ahayd dameelsiiyaal Somali State, waana ni talin.
Aniga ummadda Soomaalida ah colaad waxba ha uu sameyn. Carruurta yararka ee bannaanka aa keenaysan, adna dembi ha ku gelin, Soomaalina dembi ha ku gelin. Haddii aad rabto daacad kaa tahay, labadaa wadaa kuu furan, haddii kale waa lagu lalaadin doonaaye. Waxaan qashinkeed ku dhex jirto wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video ka dambeeyana insha Allah ma soo duubayo. Waxaan usoo duuba waxa waaye, aan wax joogo kama hadlo, maadaama 30 bere ka hadhay Addis Ababa la qaban doono. Waxaan rabay ninkaana siduu wax u sheego caalamkao dhan baa u dhegeysto, Abiyo kale ma ah. Xitaa Axmaarada oo ma aragtay way isdhiibaysaa ninkaa markuu sidaa dhaho. Midda kalen kugu caddaynaya waxa weeye, markuu dhaho Debretsion saas oo kale wayna dhacaysaa, laakiin waxaan kaloo kusii caddaynaya oon ogahay in dhammaan Oromadii gudaha ku jirtay Addis Ababa oo dhan oo booliska ugu badnaayeen inay la diyaargareeyaan. Wallaahi kuu caddaynaya oo bilaahi oo tallah, xabadda dibaddaad fulinaysaa markay soo gasho, wallaahi gudahay ka dhaco, bilaahi been kuma sheegayo. Habeen kasta waxaan kuu caddaynayaa in hub la geliyo Addis Ababa oo buuraha laga geliyo, oo sidii Muqdisho Siyaad Barre wuxuu iska ilaalin jiray, waxay soo joogaan baa la dhihi jiray Balcad nimankii iyo Jowhar iyo soo marayaan baa la dhihi jiray, ma waxaan wadaa Beledweyne iyo soo maraya yaa la dhihi jiray, diifa video yaa lagu maaweelinayay. Xabaddiina xagee ka dhacday? Howlwadaaga ka bilaabatay. Howlwadaag habeenkii shirin jiray Cabdulla, ninkii la dhihi jiray Jenaraal Caydi, intuu soo galo Howlwadaag ayaa hubka loo qaybinayay oo Cali Mahdi shaqadaa u watay, ma garata Allah. Marka sidaa laleeyahay, inta yartahay Abiye ag taagan ee Republicanka iyo inta yartahay Axmaarada lala hadlayaa, Addis Ababa waa la diyaariyey. Anaa caawa kuu sheegayo, haddii ay dhici weydana weligay ha aaminin waxaan kuu sheegayo. Already hubkii waa galay Addis Ababa loogu talagalay. Hubkii markii dowladda leed hala baaro guryaha, taasay ay ogeyd. Oromo waxaa le shacabkii dhalinyarada ahaa ee Oromada ahaa ee qiiro mudaharaadi jiro dhan waa la hubiyey. Ilaahay igaga sarreeyo. Xabaddan waxay ka dhex bilaabanaysaa markay soo gelayaan Maqal iska war, Maqal iska war ka bilaabanaysaa. Waxaana idiin caddaynayaa ciidamo badana isdhiibi doona, maqli doontaan. Addis Ababa waa fududaanaysaa, wax dhacaayo sidii loo maleeyay malaha. Anigu waa jeclaan lahaa, Ilaahna waa ka bari lahaa intay isku dhacdo haddana Oromo iyo islaayaan nimankii la dhihi jiray Tigree lagu kala yaaco, bal dadkan iska fadhiyo markaa. Laakiin haddaan dhaha xataa dalkaa burburo, maxaa kaloo laga faa'iideeyaa jiro? Maxaa kaloo laga faa'iidayaa jira? Markaasito haddana isweydiiyey, waxaa laga faa'iidaya waxa ay tahay Soomaali fadhidaa loogu imaanaya oo sugayaal ah. Dad dhisan ma jiraan, saas daraaddeed waa loogu imaanaya. Marka hadda waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Dad waxaa arkaysaa siyaasiyiin sheegan ama xildhibaan maalin ugu dambeeyey oo kale oo dhahayo Etoobiya nagu soo qaxayso. War waxaan dadkaa siyaasiyiinta Etoobiya weli kasii cabsi qabo, iyadoo dhimatay yaa weli rajo kula baarlamaan rabin gooxda oo kale kuu soo socdo. Axmaarada ragga u shaqeynaya, TPL u shaqeynaya ito. War waxaan ku sheegayaa, aamin aniga, wax caddeenna waa ku sinaa, wax Etoobiya la yidhahdo Soomaaliya kusoo qaxaysa malaha. Already way ka dabaaldegeen, stadiyaa la samaystay. Tusaalaha caddaankaana waa ku siinaya. Hadday xataa jajabto oo burburto, lagu kala yaaco, xukunka dhici waayo, dagaal soqay, Etoobiya Soomaaliya kusoo qaxaysa ma jirto. Waayo Etoobiya waxay samaysatay maamullo. Waa kow. Tigraa markii la qixiyey, fiiri, oo la laayay, 500,000 kunaa qaxday. Ma qof Tigraa ku yimid Suudaana u dhaweyd, Suudaana la galay. Axmaara hadda dagaalka inta ka socdo 600,000 kunaa kala qaxday oo weli Suudaan qaarna gudaha ku jiraan oo qaxootinimo loo, qaarna weli UNT ay la tacaalaysaa oo galay oo qaar baa ku qaxay Axmaarada dhexdeedii. Miyaad aragtay Axmaaro ku soo qaxay? Kuuma dhowo, 2000 oo kilomitir ay ku jiraan. Waxa uu saameynaya dagaalka waa Axmaaro iyo Tigree ma aha. Waxaa adiga qax ku imaan lahaa haddii Oromo la raadsanayo, sidii berigii ee Tigreega Oromada u leen jirtay ee u soo carari jireen oo kugu imaan jireen Somali State, Somaliland iyo Puntland iyo ayay kugu imaan lahaayeen. Laakiin Oromadiiba waa madax ahba oo wadataba. Marka cidda ku imaanaysa waayo waxa qax ka sugtaa baan kuu sheegi. Marka Somali State dadka degan haddii lasoo qaxiyo, yes, qax waa ku imaanaya, kuwana waa walaalada, dhibaato ma jiraan. Laakiin kuwa qaxayo, haddii maanta dagaalkani lagu soo qaadi lahaa Oromo, yes, qaxaa ku soo geli lahaa, waa in la baqaabay noqon lahayd. Oromo ma aha wax qax ma qax. Labada daris kula waa Soomaaliya iyo Oromo, labadaana midna ma qaxayaan. Waxa qaxaya waa Axmaare iyo Tigree. Axmaare iyo Tigreena adiga deegaan kulama aha. 1000 oo kilomitir baan soo safra hadduu dhaa waa dhiman. Waa laga yaabaa kuwa Mustafa meesha uu ku haystay ee Jigjiga joogo ee Axmaarada ah, bal aad caadka dhegeyso, ee Jigjiga uu ku abuuray, meesha lagu abuurayay, haddii oo Tigree qabsato ma joogayaan, way cararayaan, way cararayaan. Anaa hubo inay cararkooda iyagoo Boosaasi u socdo ku soo maraan. Waa waxaan 100 iyo 200 gaarayn. Waa dad ku dhow 30 kilomitir. Fiiriya, 3000, 2000 oo kilomitir ay ku jiraan. Ma wax soo qaxay maartay? 3 milyan baa bara kacda oo Axmaaro ah, qaarna Suudaan galeen, qaarna halkaas ku benjarsan yihiin.
Oromo 5 milyan baa, muxuu 2 milyanaa boqoraa, dadna gudahoodii ku raxsan, qaarna waxay aadeen. Miyaa aragtay hal nin oo Axmaar qaxay? May kuuma imaan doona hadday 500 oo sano dagaal socda xataa. Adigu waxa ku qixinayo waxa weeye hadday dagaal ku dhaco Soomaali iyo Oromo, Oromo iyo Soomaalina, Oromaa maanta xilka loo dhiibay, ra'iisul wasaar noqonaysa, madaxweyne noqonayso, marka oo xilka la wadato dagaal ku jirtaba iyadaaba qabsanaysaba. Ya Soomaali Oromo soo qaxisay laga yaabaa inay Soomaali State ku soo qaxaan. Wax ku soo qaxaya ma jiraan, waa beenaalayaal siyaasiyiintan dulliga wada dhuuna qaataga iyo ninka mankan xildhibaanada sheeganaya ee raba weli cabsidii Axmaarada qoys haddii la tusay xataa. Firi Soomaalida waxaa la tusay kun jeera u sheegin, war Axmaaro waxba iskama celiso, xataa Tigreega waxba iskama celiyaan, rag bay laada. Ya waan u sheegnay, war Soomaaliya meeshan Bariga Afrika wax idinkaa geysan ma jiraan, wax iska celin karna ma jiraan, adigun baa kaa jiro, iska kaa celin kara malaha, waa diiday. Laakiin maanta Axmaarada xataa way arkeen inay waxba iska celin karin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa videogana igu dambeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan usoo galayna waxa waaye, bal yacnaha libaaxa alamtara ma lagu dayay ninkan Mustafa ah? Bal in 30-ka bere ka hadhay cimrigiisii xukun, 30-kan bere ku hadhay inuu u dhiibo aar mineraalka ku wareejiyo, Soomaalina uu ku wareejiyo, iska daaya khiyaaligan uu ku wareegeysanayo, ma garata? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay khadka waan ka baxay, khayraa idiin rajaynaya. Ani mar haddii dagaal dhaco oo burburo oo la qaxo oo Soomaalida la raacdaysanayo, meelaan ka hadlay ma taagni, waaba saan uga baxay khadka, waaba ka samray. Laakiin intan waxaan ka hadlaya waxa weeye intaa yartee hadhay imay wax qabsan karaan. Wasalaamu calaykum. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkaa ummadda u soo diray, Professor Maxamuud Ugaas iyo ururkiisa SSR, inuu Ilaahay ururkaa ku samata bixiyo baa Ilaahay ka baryaya. Kaa unbay wax rajaa maanta Soomaaliya u hadhay, wixii kalenta waa baaba'een, waa ku daayeen. Marka kuwaasna waxaan rajaynayaa inay kaalintooda qaadan doonaan, annagana waa garab taagnaanayna, waan u duceynaynaa insha Allahu tacaala. Bal inay maaragtay ay dadka Soomaalida maaragtay dhibaato kale inaysan ku dhicin. Wasalaamu calaykum.